Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo bilaabay kulamo degdeg ah oo la isugu yeerayo xildhibaanada iyo golayaasha labada maamul ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo maalin ka horgaaray magaalada Kismaayo oo durba kulan degdeg ah oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isugu yeeray labadiisa gole ee wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo weliba u muuqda inuu yahay isku mid oo Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ay ka kala bilaabeen labada maamul ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka aragtida duwan oo bilaabay kamiro dhalinta wixii lagu shiray ka hor waa kadib kulankii ka dhacay magaalada Nairobi. Haddaba waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ka aragtida duwan dowladda oo qorsheynaya maalmaha soo socda inay kulan weyn ku yeeshaan magaalooyinka Kismaayo ama sidoo kale Garowe, midkii la isku raaco. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro inaad like-ta inoo saartaan, wixii aragtiyadiina iyo fikradihiina ku aadanna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in kulamo isku mid ah ay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe ku kala qabanayaan madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana kulanka Axmed Madoobe uu ugu horreeyey kan Siciid Deni, iyada oo weliba Axmed Madoobe uu isugu yeeray dhammaan xubnaha ugu sarreeya ee maamulka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maalin ka hor ku laabtay magaalada Kismaayo ayay wararku sheegayaan in isla maantaba uu bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo uu haatan khilaaf midkii ugu xoogganaa kala dhexeeyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Jubbaland, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee imika taagan. Inta uu socday kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey aragtida Jubbaland ee la xiriirta dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ee 2026, iyada oo haatan qoraal ka soo baxay shirka lagu sheegay qaabka ay hadda wax u socdaan inaanay ka turjumayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay hal dhinac wax ku socdaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo golihiisa wasiirada ayaa isku raacay inay muhiim tahay in la qabto shirweyne qaran oo loo dhan yahay si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jawiga murugsan ee ay iminka Soomaaliya siyaasad ahaan ku jirto. Qoraalka ay soo saareen golaha wasiirada ee Jubbaland ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: goluhu waxa uu isku raacay in go'aamada masiiriga ah ee dalka aan lagu gaari karin hannaan cid gaar ah loo hagayo, balse ay lagama maarmaan tahay in lagu gaaro shirweyne qaran oo loo dhan yahay si loo dhiso jihada siyaasadeed ee dalka kuna salaysnaato heshiis guud iyo sidoo kale kalsooni wadajir ah, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay shirka Axmed Madoobe uu u qabtay golihiisa wasiirada. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo qaaday faragelinta ay Jubbaland sheegtay inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo, iyada oo sidoo kale laga digay khatarta ka imaan karta halkaasi, kaasi oo waxyeelayn karta ayaa la yidhi nabadgelyada iyo wadajirka iyo xasiloonida bulshada deegaanka. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa isla gartay ayaa la yidhi in la dardargeliyo hirgelinta hanaanka casriga ah ee lagu xaqiijinayo nabadda, isla xisaabtanka iyo sidoo kale korjoogteynta joogtada ah ee ku saabsan mashaariicda dowladda, si loo hubiyo ayaa la yidhi in mashaariicdu ay u dhacaan si waafaqsan hanaanka loogu talagalay, sidoo kalena loogana dhexlo natiijooyin muuqda oo wax ku ool ah oo shacabka Jubbaland ay helaan. Jubbaland ayaa xilligan waxaa khilaaf aad u xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo weli aqoonsan, taas oo muujinaysa heerka imika uu taagan yahay khilaafka culus ee labada dhinac u dhexeeya. Waxaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu dhowaanahan ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kulamo xooggan kula yeeshay xubnaha mucaaradka, siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay isku mowqif ka yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale Imaaraadka Carabta kula kulmay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasoo ay isaga iyo Siciid Deni ku heshiiyeen, Imaaraadkuna uu ka ahaa dhexdhexaadiyey si xal looga gaaro khilaafaadkii siyaasiga ahaa Ee labadan mas-uul ka dhex qarxay. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna kulan deg deg ah isugu yeeray mas-uuliyiinta maamulkaas, kaasi oo looga hadlayo xaaladda imika ay ku jirto Puntland iyo xaaladaha ka jira deegaanada Puntland. Sida xogta lagu helay, kulankan ayaa waxa uu qabsoomi doonaa toddobaadkan soo socda, waxaana uu ka dhici doonaa xarunta madaxtooyada ee Puntland ee Garowe, iyada oo sidoo kale xogtu ay sheegayso in Siciid Cabdulaahi Deni uu rabo in kulankan ay ka qayb galaan dhammaan xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in loo yeeray dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo kuwa degmooyinka, kuwaas oo lagu wargelinayo inay si buuxda usoo xaadiraan shirka. Sida qorshuhu yahay, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin siin doona mas-uuliyiintan, isaga oo sidoo kale kala hadli doona xaaladda Puntland iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inay suurtagal tahay in kulankani ay ka qayb galaan madax kale oo sarsare, islamarkaana lagu qaado ama dabcan lagu soo qaado khilaafaadka haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland kala dhexeeya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu dhinaciisa ka wada dhaqdhaqaaq xooggan oo qorshaha ugu weyn uu yahay in kulan weyn la isugu yeero xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, si xal looga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana imika muuqata in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u qorsheynayo inuu dabcan dardar geliyo kulanka golayaasha wasiirada ama dabcan golayaasha deegaanka. Waxaana muuqata runtii guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada guud ee Puntland in loo wada yeeray si ay kulankan uga qayb galaan. Dhowaan guddoomiyaha gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu sheegay in aan la aqbali doonin kulan ka dhan ah dowladda oo mucaarada, islamarkaana aan la soo sheegin waxa looga hadlayo, taas oo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee Puntland iyagu markaa ay horay uga hadleen. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, weli waxaa kusoo qulqulaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo weli ay fidsan tahay gogashii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horay ugu fidiyey mucaaradka. Waxay su-aali ka taagan tahay mucaaradku, maadaama ay dalbadeen inay madaxweynaha la kulmaan oo ay markaan u muuqdaan kuwa kasoo jilcay booskii hore ee ay taagnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isagu ma aqbali doonaa in gogasha ay mucaaradka ku biiraan, iyadoo gogashan horey madaxweynuhu u sheegay inay tahay mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan u wada taalla, dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay tahay inay yimaadaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa isagu ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay qodobada ka soo baxay shirka 4 maalin oo lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay inay lagama maarmaan tahay in xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo meesha hadda Soomaaliya ay taagan tahay ay u baahan tahay isu tanaasul, iyada oo sidoo kale xalay kulan weyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho uu ahaa mid xubnaha mucaaradka intooda ugu badan ay soo xaadireen. Kulanka waxaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay xubno mucaarad ah oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore, rag kale oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka xalay dhacay ayaa xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in mucaaradku ogolaadeen inay la kulmaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo kala hadlaya dhammaan tabashooyinka ay qabaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, xal ma laga gaari doonaa marka la eego kulanka maalmihii lasoo dhaafay socday, waxyaabihii ka soo baxay iyo tabashooyinka mucaaradka ay qabaan oo ay qayb ka yihiin in wax laga bedelo dastuurka, arrimaha doorashooyinka in la isku raaco? Xal buuxa ma laga gaari doonaa ayaad is leedahay? Aragtidaada, fikirkaaga faallada noogu reeb. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalkan intaan la mid ah, intaa muuqaalkan mid lamid ah ayaan ku kulmaynana, waxaanu leenahay saaxiibayaal, nabadgelyo.